Wakii maalin dhow kula Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan gaalnimada culimmadaa dejisay, culimmadaan kala tashanay, diintu waafaqsan yahay. Maad maqlayseen? Culimmada halkaa marahaya ya culimmadu sheegay waa culimo Hawiye, culimo Daarood ma aha. La socda, culimmada Daarood mucaarad bay ku yihiin he Xasan Sheekh Maxamuud. Wadaad Abgaala iyo mid Habargidir koofiyad soo gashaday waxay dhaheen waxaan nahay culimmadii matalaysa, diinta idin matalaysa. Bashiir Axmed Salaad waayo waa nin Habargidira sooma? Cali Nijaasna, Cali Wajiisna waa nin Abgaala. Madaxweynena waayo away qolyihii Daarood aw xaggee aadeen? Culimmadii Direed away? Ashraafti away? Culimmadii Sheekhaaleed away? Ayagu Soomaaliya culumay u yihiin la dhihi jiray, xaggee aadeen? Ya asumi row ah asumi row ma Hawiye amse Daarood ba Digil Mirifle? Waaya, waxaan ujeeda waad fahmaysaan, meeshan diin kama jirto, yaan been laidiin sheegin. Diin kama jirto, dadnimo ma jirto, wadaniyad ma jirto, qowmiyad ma jirto. Wax dan islaan iska daaya, xataa dan Soomaalid baan laga shaqaynaya. Diinta lagu maxaamsan waa laydin sirayaa, waadna ogtihiin, kulligiin baa og. Anaad igu qosaysana intaan aaminsanaad aaminsantihiin, intaa waad ogtihiin, laakiin aniga inaan sheegaad ku qosaysaa. Wax diina meeshaa kama jirto, waa been. Laakiin hadda dhibku meeshuu marayo weligii nama soo marin, weligeed nama soo marin. Wadaad halkaa istaago oo madaxweyne u nacamleeyo oo Maxamed difaaca Maxamed Guuleed baa noogu dambeey una khayr daraa. Waad garanaysaan bay ila tahay niman soo cadcad oo dastuur.
Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Sheekh Xasan oo nin Geeska Afrika laga yaqaano ah, dhulka Soomaalidu ay degto, wuxuu leeyahay dastuurkan ma aha wey dastuurkii Daaroodka ee waa dastuurkii Hawiye. Sababtuu ninkan saa u leeyahay maxay tahay? Sababtuu sidan u leeyahay, dad baa u malaynhaya in uu ka hadlahayo qabyaalad. Kama hadlahayo. Sababtuu saa u leeyahay, dastuurka dhan ayuunsa aaminsanayn ee gacanta lagu qoray. Dastuur waxaan kitaabka Ilaahay aan ahayn oo dastuur uu u yaqaano ma jirto. Saa daraaddeed hadba qolada imaata wixii ay qorato oo iyadoo ay guruub isku raacdo oo ree hebel oo qoys u badan ayuu ninkan ka hadla. Sheekh Cali Wajiis oo weliba uu yidhi Sheekh Cali Nijaas, malaha wuxuu ka xanaaqsan yahay ninka caalimka ee sheekha meesha baatilka waxaan lagu qoray ee gacan ku qorka ee waxa weeye sharciga ee diinta Islaamka ee ka baxsan ee sharci laga dhiganayo maxaa dhex geliyey? Waa caalime ayuu leeyahay asagu, maxaa dhex geliyey wax? Marka wuxuu leeyahay dastuur meh, waa dastuurka ree hebel ayuu leeyahay. Sheekh Cali Nijaas buu marka leeyahay. Labadaa nin ayuu karbaashay. Qodobka waan falanqayn doonaa. Sidoo kale asaga dastuurka laftigiisi oo marna Farmaajo uu saxiixayo, marna Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixayo, ayaan labadiiba ida tusi doonaa oo ay hadlahayaan. 2021-dii Farmaajo muddo kororsigii uu sameeyey asagoo saxiixaya oo leh dalku doorasho ayuu aaday qof iyo coda ayaan ku tusaya. Xasan Sheekh Maxamuud asna waxaan ku tusahayaa leh 2026-da bishii saddexaad, asna hadda qalinka ku dugahaya maalmo ka hor daraad, asna waan ku tusi doonaa. Farmaajo marka kiisi wuu shaqayn waayo oo wuu socon waayo, oo markay xaaladdu hirig isku tiri, dagaalna uu dhacay, weliba ay xabad laysku rido, dhimasho ay ka dhacday, uu arkay inuu waxba u shaqaynayn, ayuu maskaxdiisa tuujiye. Wuxuu yidhi Soomaalida sidan kuma soconayso, adiga gamcahaada dalku uun ku burburi. Wuu ka aqleeyey, wuu ka raganimeeyey dalkiina. Waxaa weeye sidii la rabay iyo doorashadii ay nimankan ay rabeen mucaaradka ayuu aqbalay Xasan Sheekh Maxamed. Marka waxaa la leeyahay 15-ka May markii la gaadho, maadaama asagu uu ku darsaday, waxa uu samayn doono ayaa laysku haystaa. Marka sida Farmaajo muu ka raganimayn doonaa oo aqli muu ku dari doonaa, misene dagaal ayuu dadka gelinaya? Sidoo kale mucaaradkii ayaa maanta ayagana hadlay. Sheekh Shariif u weynaa ee fadhiyay magaalada Muqdisho, qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen gebi ahaanba Xasan waxa uu dhoodhoobay ee dastuurka iyo muddo xileedka ku darsiga inaysa aqoonsanayn. 15-ka May markii la gaadhana markaasaan waxaa weeye iska warhelina.
Ayagana halkaas ay taagan yihiinoo waxay leeyihiin ciidamo ayaa furimaha hore kasoo bixina sida Xasan u yeelay waagii oo kale, magaalada gudaheedana ka sameynaa dagaal. Xaaladdu marka waxaad moodaa inay aad u kululaanayso marba marka ka dambaysa, Xasanna uu kusii dhagaadkaysanayo in waxaa weeye dastuurkan uu hadda qalinka ku dugay inuu hirgalo oo uu meel maro. Bal waxaan tusayaa Xasan oo wax saxiixaya iyo Farmaajo saxiixaya labadoodiba, bal muuqaalkooda daawada.
Sharcigaasi waa kanaa, horteedu yaallaa, hortiinaan ku saxiixayaa caawa. Waxaan codsanayaa guddoomiye, labada guddoomiye iyo labada prime minister inay garabkay soo istaagaan. Caawa laga bilaabo dalku doorashuu aaday, hala ogaado. Waa kaas.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waxaa halkan kusoo gabagaboobay safarkii dheeraa dib u eegista dastuurka federaalka ee Soomaaliya oo muddo dheer soo ahaa dastuur kumeelgaar ah. Baarlamaanka federaalka Soomaaliyana uu dhammaystiray dib u eegistiisii. Marka Ilaahay idankiisa, wixii maanta ka dambeeyo waxaa noo taagan waxay tahay dhaqangelintiisa iyo sidii loo dhaqangeli lahaa oo ummadda Soomaaliyeed xaqaas meesha ugu qoran baarlamaankoodii iyo guud ahaan dowladdoodii ay ka soo shaqaysay, aanay u egmadeen inay ka soo shaqayso sidii loo dhaqangeli lahaay oo xuquuqda ugu qoran iyo waajibaadka ku qoran intaba ay u heli lahaayeen. Waxaanan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryayaa in uu noqdo midkii Soomaaliya u horseeda nabad iyo deganaanshiyo iyo xukun hufan oo toosan.
Hagaag, waa labada madaxweyne oo mid kaste waxa weeye dastuurkan sameeyey, baarlamaankiisu meel mariyey, asagana saxiixay, laakiin wuu shaqayn waayey kii Farmaajo. Markay runay run ay tagtay wuu shaqayn waayey, waana kii habeen dhaweyd uu lahaa: "Madaxweynow, arrinkan ka tanaasul, aniga ayaa soo maray, aniga ayaa arkay, hadda libaax ayaa tahay, laakiin biisad baad noqon doontaa." Kii uu lahaa wey Farmaajo. Sida Xasan Sheekh Maxamuud buu u saxiixay, baarlamaankiisaa meel mariyey, waa lagu dhaqmi buu dhahay. Laakiin gebagabadii markii la gaadhay, xaaladdu markay xumaatay, wuxuu arkay in dalku waxaa weeye uu gelhaya dagaal, gacantiisana inuu dalka Soomaaliya asagu uu ku dhibaatay inuu ku burburinin ayuu waxa weye garowsaday, wixii o dhan uu ka noqday Xasan. Marka waxaa loo baahan yahay xilligaasoo kale markii la gaadho, hadda doorashadu waa gabagabo, 2 bilood baa ka dhiman. Labada bilood 15-ka May ayay mucaaradku sugahayaan iyo Soomaali dhanba inuu ku egyahay xilliga Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna wuxuu astaystay xilligan hadda uu saxiixay, xilligeeda kale 2027-da ayuu asna astaystay inuu xilligiisa ku egyahay. Marka Xasan ma dagaal buu gelin doonaa waddanka mise wuu ka raganimayn doonaa sida Farmaajo kale ayaa la isweydiinaya. Mucaaradku way dhaarteen, waxayna leeyihiin 15-ka May haddii la gaadho waxaa weeye inuun waxba soconayn, gamcaha la iskula tegi doono, dagaal uu ka dhici doono magaalada Muqdisho, furimaha horena ay ciidamo ka imaan doonaan, bahashano ay noqon doonto naar naar. Mucaaradku saasay taagan yihiin, hub urursi iyo qabanqaabo caadi ayay hadda gelayaan wixii ka dambeeya. Bal waxaan arkayna marka Xasan suu arrinkaas waxaa weeye dalka ooga badbaadiyaa iyo khibradda uu isticmaalaa. Aada umaadsanti.